Xukuumadda Somaliland ayaa waxay weli wadaa gurmad iyo taakula ay gaadhsiinayso dadkii ku waxyeeloobay, islamarkaana ay saameynta xoogan ay ku yeesheen roobabkii duufaanka xoogan watay ee ka da-ay deegaanada galbeedka Somaliland, islamarkaana sababay khasaaraha dhimashada iyo dhaawacaba iskugu jira. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa maanta ka kacay lix duulimaad oo ay sameeyeen laba diyaaradood oo ay soo direen dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana siday taakulo iyo gurmad deg deg oo ay gaadhsiinayaan dadka halkaasi ku nool ay saameynta xoogan ku yeesheen roobabkii dabaysha xoogan watay ee deegaanadaasi ka da-ay. Waxaana diyaaraduhu deeqaha ay sideen ka mid ahaa raashin, biyo, cunto, dawooyin, dhar iyo weliba agab kaloo loogu talagalay dadka deegaankaasi ku nool. Waxaana deegaanada ay maanta diyaaradahan ay duulimaadyada u sameeyeen islamarkaana ay gaadheen ka mid ah deegaanada Gargaara, Bulaxaar, Cabdigeedi, Ceelsheekh iyo weliba Gaarisa oo ka mid ah deegaanada xeebta galbeedka Somaliland, islamarkaana sida weyn ay u saameysay roobkii duufaanta watay ee deegaanadaasi ka da-ay. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinaya gurmadka ay xukuumadda Somaliland weli ugu jirto si ay dadkaasi uga samata bixiyaan, islamarkaana ay u gaadhsiiyaan deeqo kala duwan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkuba markay arkeen xaaladda dadka ay ku sugan yihiin iyo masiibadu dhacday, waxay go'aansadeen int wixii la kari karo. Waad ogtihiin oo waddan yar baynu nahay, dhaqaalihiinana waa ogtihiin, haddana in intii la kari karaba dadkii ay mas-uulka ka ahaayeen siday u gaadhi karaanba in loo gaadho. Waa sababta keentay in maanta diyaaradda la soo raro. Diyaaraddan waxay nagu caawiyey iyagoo mahadsan dowladda Imaaraadka, hantiduse waa hantideennii.
Dhanka kale, iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dadka deegaanadaasi oo ay saameynta xoogan ay ku yeesheen roobabkaasi duufaanta xoogan watay, waxaana ay sheegeen in xaaladda deegaanadaasi waqti xaadirkan ay adag tahay, islamarkaana dadka ay waxyeelada soo gaadheen ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah oo lagaga samata bixiyo xaaladda adag ay waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin, iyagoo sidoo kalena fariin u diray xukuumadda Somaliland kuna adkeeyay inay sii wadaan gurmadka degdega ay ugu talagaleen inay gaadhsiiyaan dadka deegaanadaasi.
Waxaase laga simay waa caydh, neef xooloo dhulka ku hadhay ma jiro. Waxaan u mahad celinaynaa tallaabada fiican ee ay dowladda Somaliland qaaday.
Waxaan leenahay dadkani hu ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay xidhaan ma haystaan, beel ay galaan hooyo hoy galaan ma jiraan, bacadkaabay fadhiyaan.
Aad iyo aad baanu taageeradaas maanta naloo dadka dadweynaha loo keenay aad iyo aad bay ugu mahadnaqayaan. Dhimashaduna iminka inta aan haynay waa 37 degmada Lughayo oo dhan.
Waxaa ka dhacay dabayl roob wadata oon dabaylahan arki jirna ahayn oo roobkaan arki jirna ahayn. Ciiraa dusha maraysay, biyahay soo daynaya cirkuna, biyaha hoos u socda, kuwa sare tegey baa dul socday. Marka ay sidaa tahay dee Imaaraadkana cid inaga xigtaaba ma jirto.
Maxay hayday markaan dee aqalladii ka yaabnay waannu ka baxnay, sidan baannu u yaacnay reerahani sare. Reerahaasaa daadka Ilaahay da wuu naga duwa, wuuna qaadi lahaa, Ilaahayguu naga na badbaadiyey.
Waxaan maanta deeqdan koobanee halkan noogu timiday aan ugu mahadnaqaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda aynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka ay nagu taageertay gaadiidka iyo deeqda qayb ka midaba.
Waxaan soo dhoweynayaa gurmudka degdega ah ee noo yimi ee naga caawiyey tabaalada badan ee dhacday.
Mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta iyo dhammaan hay-adaha samafallada ee ku howlan samata bixinta iyo gaarsiinta gurmadada degdega.
Diyaaradahan aynu hawshan lagu gurmanayo iyo raashinka qayb ka mida iyada lafteedu naga taageertay. Madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddi samata bixinta dadka ay roobabka iyo dabayluhu waxyeeleeyeen, iyaga laftooduna howlaha ku howlan oo ilaa wiigan oo dhan hawshaa waday.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.